Marka maadaama Xasan Sheekh waxaa ku hadlay, sidii loo rumeeyabaa dhowr iyo labaatan, 25 lagu sheegay, calankii Soomaaliya loo geliyey oo qaar la riixayo. Horta waxa mucjisaba noqotay marka waryaala Dhulbahante, Dhulbahantow, marka laydin leeyahay Dhulbahanto, horta waa canageel ku dhanoo haddii abaari kacdo wax la cuno lama hela xagga ah, waa dhab wallaahi, waa really weeyaan, run wey. Waara Dhulbahanta haddaan abaari dhacdo, waxaan ku iri gaajaday seexanaya. Sidee 25-kii qofay sii daayeen idinkoo laayaa dhaantay? Intaa gaajo ku dilaysaan inaad laysaan baa idin dhaantay. Ya inaad laysaan bay 25 qof oo qaar curyaamaa ka dhigteen oo cagi jarteen. Ama waxaadna tidhahdaan islaanta mooyaane wuxuba Dhulbahantay ahaayeeno waan qurxinayna noo dhaha. Ya arrimaha naafadan ilaa dad baa xitaa markii la qabanayay rag dhaawaca xitaa kumay jirin, waxay nimanka lagu haray la riixaya. Anigu waxaaban isiriba waa nimankii Dhulbahantee dagaalka ku dhaawacmay lagu hayo naafada haye, hangarka loo dhisiiye, hablaha la siinaye, meeshaasaabaan isi waaba sawir, waa la sawirayaa baan isi. Mas waxaan ma dadkiibaa mise odayba oday lagu soo xidhay? Dee waxa u dhexeeya farqi weyn baa u dhexeeya. Odaygii waxa dadkii gaajaa marisay, gaajaa marisay dadkii. Warlaaya intaa haysaa, gobonimadu waxay ku jirtaa intaa gaajo ku seexin lahaydena gaajo habeen iyo maalin ay ku seexan lahaayeen. Waxa idin cuquba yar idinkoo laaya ayaa idin cuquba yar. Yaa idinkoo laaya idin cuquba yar, sababtoo aad u haysaanba dee ma jirto. Ragaa wuxuu sheeganaysaan, ragaa wuxuu sheeganaysaan weeye, ragaa aad leediin dad baanu leeyahay. Idinkoo laayaa dhaanto intaa xabaal weyn intaa laysaan, xabaal weyn intaa jeexdaan ku gura. Ilaa waxaan nolol maaha, ya nolol maaha. Qofka xitaa haddaad dilaysid wayna dargisaa, ya wayna dhargisaa. Ya afar ama waxaana tidhaahdaan war waa naafadayadiiyo maahaba ciidankan hayne dhaha. Maxaa ka soo saarteen intan igu sawirtaa? Maxaa ka soo saarteen? Ma iska daysaan algodkoodii way xidhan yihiin hala yidhaahdeen. Ya waa ragaa wax u haysataan, waynu ognahay, waa ragaa wax u haysataan. Intaa xabaal weyn qotaan, god weyn intaa qotaan, intaa dhammaan soo saartaan, dhammaantood laaya oo godkaa ku gura. Yankaartu mar haydi qabsatee. Ilaa haddii laakiin maalin walba cuqubaa gashaan, Ilaahay idinkana wuu idinka jarayaayo. Cabdiraxmaankaa miskiinkaabuu Ilaahay idinku sallidaya marka dambe. Cabdiraxmaankaa miskiinka ah aanu leenahay war og joog, war Laascanood joog, war ha durkin aada, ayuu Ilaahay marka dambe idinku soo qaadaya. Dabeetana waxaa la odhanayaa dee waa laydin kaxaynaya. Ya marka cuqubada sidaa uga fogaataan, cuqubadu mar bay wanaagsantahay. Marka imika inta aanu caawa soo saartaan, inta caawa soo dareerisaan, dhammaan isku keentaan, qori hareeraha qori hubka rasaasta kala maro, muryuu ka bixi lafaha meesha ku jira. Ilaa dad ma haysaan, lafaha idin xidhan, waa lafaa idin xidhan, lafaa xidhata, waa lafo, lafaa idin xidhan. Ya waa lafaa idin xidhan. Hadday ile dad ma haysaan, rag ma haysaan dee adeer, waxa weyn lafaha haysa, lafaha markaa dulmiga idinku socda idaan waxba siinahayn ee gaajada ku dilaysaan ee idinka meesha de waxba soo galaan. Horta de waa idin dul qaadanaynaa, waa cudurdaar baanu samaynayna, cudurdaar baanu samaynayna, waa cudurdaar baa idin samaynayna. Uguma haysaan waxaa siisaan 500 oo nin oo meel ku xidhan ma haysaan waxaa siisaan, oo weliba aad dee godob aa u tirsanaysaan. Markaa intaa soo kaxaysaan oo dhammaan soo kaxaysaan, cuqubadu mar keliya ha idinku dhacdee. Inta godweyne qodaan, weyn inta qodaan, fadhiisiya hareeraha hub kala fadhiista, bartaa ku laaya. Macid baa idin qabsanaysa soo idinka idinma xidhna. Laakiin cuqubo aydan halkaa qof ku jira oo nool oo aydan waxba siinahayn oo lafaha ila waa lafee, waa lafaha idin xidhan. Dad ma haysaan rag, ya ma haysaan. Annaga kuwii xidhnaa maalin kasta waa ta laga warramo, dee nin walba intaasu leegi. Kuwii xidhnaa ee Hargeysa ku xidhan ee ka yara Majeertin ku jira hebel dalami ku qorantay, dee adeer intaas ilaa leegi.
Ya dad wax la siiyo, la quraac saddex waqti la siiyo, la dhargiyo weeye, dulmi loo geysano la dilin weeye. Cagaa lagama jaro ee dhammaan wixii la qabtay cagaa soconaya, sidii loo soconaya, iyagoo soconaya ayaan leenahay madaxweynahana aan leenahay war sii daa oo shaashada garaaca, shaashada garaaca mar intii naas ya dhammaan way xidhan yihiin. Kuwii xidhnaa iyagoo buurbuuran oo saddex waqti wax cuna ayay xidhan yihiin, jeelku way ku jiraan ee Hargeysa ayay ku xidhan yihiin. Ya de way markaa Dhulbahanta ragga haya baanu lahay. Ya waa rag bay hayaan baanu lahay. Lafaa keenteen amba wax cudurdaar sameeya, waxaa tirahdaa waxba Xasan waa horta waa siyaasadaysanta, waxa 25 siyaasadaysan oo dad kale tusaya daacad lumaydaan sii dayn, laakiin waxaa ku hagaajinaysaan safarkii madaxweynaha caalamka lagu tusayaa inuu maxaabiist soo daysaan. Dhar buluuga loo xidha, calanka buluuga baa loo xidha, calan buluuga loo xidha, ya calan buluuga loo xidha. Maraa lagu qasbaya, ma maraana keenaysa mara lagu xidho oo buluuga miyay Hargeysa keenaysaa? Miyay Maroodi Jeex keenaysaa? Miyay midaynaysa? Maxaa mara yaroo la xidhay keenaysa? Maxaa ugu xidheen calan yaroo buluuga? Dadka ajaysan oo lafa oo laftiya feenta haddaan eego islaantaa ugu ladnay, islaantaa ugu ladnay haddaan eego islaantu way yaraa, way soconaysa islaantaa ugu, laakiin ragga wey gaajaa lagu dilay nimanka, niman gaajo lagu dilay bay ahaayeen. Dhar baa ku qasbaysa. Maxay dhar buluugaa u xidhaan? Maxay sheegaysaa? Mana keenaysaa yaade ma Soomaaliya ma keenaysaa? Waqooyiga ma keenaya dhar buluuga haddaa u xidhaan nimanaad sii dayseen oo lafaa oo kaadidu ka dareemayso oo lugaha wada jarteen, nin dhaawac ah oo aad sideen oo sidaa u sideen oo gaadhi aad saaraysa Dhulbahanta uma jirin. Waxaan jeelka cagaa kaga gurteen, jeelkaa ku dishay nimankan. Way wada soconayeen maalintii. Yaa niman soconaya ayaa la tusisina qabqabanaysay. Kuwan lugaha le xagee ku jireen? Kuwan cagahala noo sheega ragga xagga ku hayseen. Yaa ma noo sheega halka ku hayseen kuwan cagahala ee lugahala xaggee ku hayseen? Ila wadinkii qaqabanaya la tusayeen, ila wanaga arkina qaqabanayseen. Kuwan lugahala aad jiidayseen maxay ahaayeen ee bahasha saarteen? Ya meeshu waa sariibadoo nimanka barhna gaajaa lagu dilay, barhna cagahaa la jaray miyaa? Waar nimanka laaya Dhulbahanto intaad soo dareerisaan caawa, intaad soo dareerisaan oo macid baad ku haysataa, macid baad ku haysataa. Habaha siyaasadayninoo qaar aan maqlaya waxa Habar Yoonis weeye, Habar Yoonis weeye, Habar Yoonis weeye, Habar Yoonis weeye, ciraa laga dhigaya inuu dadkiisii soo daystay. Anyway, tee doontaba ha dhacdo. Waar inta idiin xidhan waa lafo, lafa haysaane dad ma haysaan. Rag idima xidhan, lafa haysaan, waa lafo, lafaa xidhan. Lafaha laayo, godka ku gura oo ka dabageeya kuwii laydinka laayey, Muuse idinka laayey ka dabageeye. Laba ragga haysataanoo waa ragga oo haysataan waxee ilaa lafaa laydinka soo saaro, rag maydaa keenin. Ilninka xitaa haddaad dilaysid oo idin xidhan yahay, inaad haddaad dilaysid soo dhargiya, isagoo dharagsan oo naaxsan waa inaad dishaan. Waa gobonimada saa ku faraysa. Ya waa idin cudurdaarayna idinku Dhulbahanto waa cudurdaarayna. Dhulku waa abaar, Dhulbahanto waa caana ku nool. Caana mar haddaanay jirin de wax la cunaya ma 500 oo ninna waan ognay wax la siinaya inaanay jirin oo meel kugu xidhan oo gaajo lagu dilayo, nin walba waa ogi. Laakiin dad dee hana soo hortaagina, laaya nimanka, midh dambe ha soo daynina, laaya ilmaadeeraya. Dadkii ha yidhaahdaan way dhinteen waa la laayay. Intaa bartaa keentaan oo keentaan, ama dee laba unbaa la soo geli lahayd, amba rag nool baa soo dayn lahaydeenoo dee dulmigooda iska ilaalisin. Laakiin waa dulmi baa idinku socda. Qof nool oo gaajoonaya oo cunto doonaya oo biyo doonaya iyadaa siinahayn heedhadaada oo u aragta dambiilayaal dadkii nii laayay, heedha idaan waxba siinahayn, dee laaya gacanta ku haysaan. Maxaa dulmigooda maalin kasta dulmigooda maxaa ku falaysaa? Maalin kasta dulmigooda maxaa ku falaysaa? Laakiin dulmigu mar ha dhacee, laaya nimanka oo inta god ku urursaan dhammaan yumar ka bixi. Saasaa idin dhaantee. Haddii ilaa waxba siin maysaan, waa kun dadka isagu waa naxna. Anigu saasaa ku eego, waxaan idhi waar ma nimankii talo curyaanka ahaa ee Dhulbahantee meelaha la marinayay baabaan is yaa Ma nimankiiba ayaa madaxweynaha ayaa ra'iisul wasaaraha laga geejinayaa baan isdho way dhar loo geliyeenoo tusayaa. Ya aan anigu yaaban moodayay. Haddana anyway ha dhacdaba. War intaas baxsatayoo nafi kuma jirin. Calan baa ku qasbaysa qof maxbuusa oo sii daynaysaanba maryihiisa intaa ka saarta baa odhanaysa kan xidh xidho kan. Ya. Mayaa la tusaya in calankii loo xidhay? Qof aad haysid ood gacanta ku haysid si walbaad ka yeeli kartaa. Maryihii baa u diiday xataa kuwan waa ku qasabtee. Ya. Ma waxaasi ma khaatumaystayde ma gobollayda siinaysa? Ra'iisul wasaarehda ka teg, meeshu waa Sool afartii dhinac ka xidhan. Meeshu waa Laascaanood afartii dhinac ka xidhan. Yaa maxaa niman maxaabiisoo dhar loo geliyey oo la yidhaha calanka buluuga waan qasab kuugu xidhay? Ya ole wacankaas calan buluugana qasab kugu xidhanaa baa tidhaahda. Niman maxaabiista oo lafaa oo gaajaa ku disheen oo sanad iyo dheeraad gaajoonayay oon waxba cunin oo meeshaa ku jiray oo Ilaahay oo dee waxaan ku dhahaa garbaas, wallaahi waxaan xasuusta kuwii Libiyaa ku haysan jira saxaraa joogay ee la odhan jiray lacagta soo dira. Yaa lacagta soo dira kuwii la odhan jiray ayaan xasuustay marka bidhaantooda arkay. Waan waxaa dhahay maxay ka soo saaray may laayaan, maxay dadka ka tuseen? Yaa maxay dadka tuseen? Haddana mar labaad baa waxaan idhi war mala waa kuwoodii oo madaxweyne wax laga geejinaya malaa Jigjigaa laga soo Muqdishaa laga soo celinaya baan is ya sawir de waa wax siyaasadaysan 25 oo waa arrin qof kasta u garanaya waa arrin siyaasadaysan oo la tusayo uun ra'iisul wasaarihii baa dad maxaabiistii kala daayey. Waa intaa waa shaarka loo xidhay, waa intaasu iyo dadka lafaha godka looga soo saara. Ya baabaan soo qabtee.
Ah.
Soo dhawo sulda. Sulda soo dhawow.
Waan ku salaamayaa, aanu wax kalaba ka hadli maayo, ragga hadalaaye. Horta nin Isaaqo, nin Soomaaliya baano Isaaqoo Garxajisa baanay kowdhii.
Waay.
Xerya waa ku qabannay dumar, waananu sii daynay. Rag waa qabannayoo wax waa siin jirnay. 537 baa la qabtay berigii 91-kaanu qabannay. Cunto iyo wax walba iyagoo qurux badan baanu dirnay.
Waay.
Markay isnabtu qabsatay. Weligay noloshayda kuma arag Soomaali. 10 sannadood baynu ogaadeen isdilaynay inagoo Garxajisa. Weligeen islaan Soomaaliyeed maxbuus kamaynaan dhigin. Weligeed iyo allaheed nin Isaaqo iyo nin Samaroona
Kugu dara birbageydaa la yidhahdaa waxaasoo looma dhawaa.
Iyo nin Ogaadeena iyo nin xiitaa Hawiye kuma maqal. Qof dumara dee markaad xerada qabsato qofka dumar waa la iska sii dayn jiray. Haddaba Firdhiye, Firdhiye fariintan iga gaarsii.
Sii daa.
Nin kale Soomaaliyaan la fadhiisanayaa, Puntland baan xiitaa ma jeerteen kuma maqal. Weligeed bay Soomaaliya isdili jirtay. Midhka keliya aanu ka hadlaya mataqaanaa ragga hadlayaanbe. War sidee bay sanad a qof dumara aa u haysiin? Firdhiyow, mas-uulnimadaada horta intaasay kaga filanba. Inagoo xidid iyo xigaalba ah oo maxaabiista dowladdu haysay dee kuwani waaba naxnaxeenay. Raggana maba diidaniyo ragga laaba inta imika ku jirtana laa. Hooyadaa was haddaad soo dayso, hooyadaa was haddaad soo dayso, inantiin iyo aabbahaaba was Firdhiyow. Laakiin Firdhiyow, qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta kuwa kula dhajee Majeerteen kumaan maqal, kuwa Warsangeli kuma maqal, Ogaadeen kuma maqal. Caawa Dhulbahantaan ku maqlay oo aan ka daawaday islaan hooye ah oo Soomaaliyeed oo maxbuusada. Naclaa adigiyo aabbahaaba ku yaal, naclaa adigiyo aabbaha. War wax miyaanu Ilaahay garanay? Waryaa, Ogaadeen qabtay, Daarood isdille qabtay, in raggu waa isdilaa, Soomaaliya waa isdishaa. Ogaadeenkaas kuma arag oo kuma maqal weligeed iyaale. Inanka yaree kuriga eeg ee 12 jirka ee geela gumbuur lagu afduubo ayaa la soo dayn jiray. Niyow, birmageydaa laydhaa, haddaanu 20 ahayn waa la soo dayn jiray, hadduu 12 jirba yahay. Noloshayda shanta Soomaaliyeed weligay ma arag oo ma maqal oo ma arag hooyo Soomaaliyeed oo maxbuus laga dhigo. Nacal adiga iyo aabaabaqi. Leefkaygana waa idin dambeeya caawa. Firdhiyo, Firdhiyow, war ragga laa, raggu waa geyaa dhimashada, waa geyaa dhaawaca, waa geyaa cunto la'aanta, waa geyaa cadaabta, waa geyaa jannada dee. Laakiin qodobkan ka hadlaya Soomaali kala hadlaya baa ah, aan Soomaalinimo kaga hadlayo, aan islaamnimo kaga hadlayo, ee aan raganimo kaga hadlayo baa ah. War ma hooyaa maxbuus ka dhigteen? Nacalaa adigiyo aabbaha. War wuxuu muxuu ahaa? War wuxuu ma idin gumaysanaa? Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Wallahi inaa niman reer Sheekh Isxaaqi hadday xero kasta, hadday gebiga Laascaanood qabsadaan, inaanay qof dumara xidheen. Anaa hubo midhka ah oon Habar Jecle xidheen oo disheen. Ragga laaya mama diidanin iyow, ama dil ama sii daa, waa sax. War maskaxda idin siisay iyo caqliga idin siiyey iyo damiirka idin siiyey ee adigoona rag baan ka mas-uulo, meel baan ka mas-uulay oo Dhulbahantaan hor taaganaya oon madaxweyne u ah, ee islaantaasi agtaada maxbuus ku ahayd, hooyadii Soomaaliyeed, Soomaalida diidaysaa waa maxay? Taasaad haysatay. Hawiyahaad wax ku taraysaa waa tii, taasaad haysatay. Soo dumarka Hawiyana xidhi maysid. Majeerteenkaad wax ku taraysaa waa tii, taasaad haysatay. Soo hablaha Majeerteenna xidhi maysa haddaad qabatid mid qada karinaysa, mid qada karinaysa oo Majeerteena haddaad qabato soo hayn maysid. Hawiyahaad ku sii socoteen leedahay Soomaaliyaan tegayaa, islaan Soomaaliyeed baad maxbuus ka dhigtay. Ma janan bay ahayd? Ma nin gumbuura bay ahayd? Ma nin Habar Jeclaa bay ahayd? Ma nin Samaroona bay ahayd? Ma nin Majeerteena bay ahayd? Ma nin Ogaadeena bay ahayd? Ma nin Hawiyaa bay ahayd? Ma kornayl bay ahayd? Ma ciidan bay wadatay? Ma dagaal bay ku jirta? War bal waxaa kaloo dhan iga daaya. Soomaaliyeed, waxaad leedahay Soomaali baan doonayaa, waxaad leedahay Soomaali baan qabanayaa. Soomaalima waxaad la hortegaysaa adoo hooyo Soomaaliyeed maxbuus ka dhigay? Firdhiyo, Cira ma haysteen islaam, nin Isaaqi ma haysteen islaam, Majeerteen ma haysteen gabadh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ma haysteen Warsangeli, Ogaadeen ma haysteenoo 10 sannadood baanu isdiraynay. 12 jirkay soo daayeen geela ay ku afduubaan, annaguna 12 jirka waanu sii daynaa. Geela gumbur ay soo qaadeen waanu sii dayn jirnay. Birmageydaa laydhaa. Waar maadaa Firdhiyow Soomaali jecel?
Baabow, su'aalaa ku weydiiyey, soo tilaa reerku dhaqan ka yaqaanaa.
Waar bal iga daa horta. Firdhiyow, ma waxaad madaxweyne u ahayd oo aad Soomaaliya wax kaga doonaysaa oo Soomaali wax kaga doonaysaa? Ragga laayo, raggu waa ragga waa la laayaa. Raggu muxuu yahay? Waa raggu muxuu yahay? Waa ragga ama waa la laayaa ama waa la dilaa. War waxa anigu ma garanayo. War hooyo Soomaaliyeed inagoo xidid iyo xigaalba ah, hooyo Soomaaliyeed miyaan intiina halkaa joogtay ee wasiir sheeganaysa, ee madaxweyne sheeganaysa, ee madax sheeganaysa, war damiirku miyuu idin siin kari waayey qofka dumaray iska sii daaya, mise nin Habar Jeclaa bay noqoto? Waar maynan ma nin Gubuura bay noqoto? Waar ma nin Ogaadeena bay idinla ekaata? Waar nooc may ahayd? Miyayna hooyo ahayn? Wila waanu daawanaynaye. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Wallaahi baan Ilaahay idin ictiraafayn. Aduu waxaad ka hadlaysaa wax kale. Nimankiina hooyada Soomaaliyeed haystay baa Soomaali wax ku tari karaa? Oo haddaa imika Hawiye isdishaan oo gabadh qada karinaysa oo si cada qabataan, ma maxbuus baa ka dhigaysaan?
Yahaa, waxaan hadal kaga baxayaa Soomaaliye, waxaan hadal kaga baxayaa, wax badan baan jiray, wax badan baan wixii Soomaaliya ka dhacay u soo joogay. Ilaahay ima dilina, waa noolay saanka. Noloshayda tii Maxamed Siyaad Barre kuma arag.
Mawlido gestiga soo gal naadir, Mawlido soo gal gestiga siidaa baab.
Noloshayda tii Maxamed Siyaad Barre kuma arag. Noloshayda waxaan iskugu badnayn baan u malaynaya rag aanu isdillo oonu geel kala qaadanno, nin isaa qabaan oo Garxajisoho ogaadeen reerka la yidhaa. Noloshayda ma arag ogaadeen qof dumar haysta oo maxbuus ka dhiga. Hooyo Soomaaliyeed ogaadeen maxbuus kama dhigin, ma jeerteen maxbuus kama dhigin, si Warsangeli maxbuus kama dhigin, Daaroodweyne kuma arag, Mareexaan kuma arag, Hawiye kumaan arag, kumaan arag Warsangeli, kumaan arag Samaroon, kumaan arag Isaan, kumaan arag shanta Soomaaliyeed. Waa ragga laaya, ragga laaya oo ma Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma caqligii waxaad leedahay Firdhiyow sidaasaan ku ahay maamul goboleed, maamul goboleed oon Soomaali wax kaga doonayaa. Ninkaaga sanad dhan islaan hooyaa haystay, maad ragga Samaroon leysi, maad ragga qarankaa leysi, maad ragga dadka leysi, maad ummadda leysi, maad ragga gebigoodaba leysi. Waa sax, way gayaan. Hooyo Soomaaliyeed miyay haysaa? Waa kaase Somaliland Isaaq miyuu hayaa gabadh? Gabadh Dhulbaanta miyuu hayaa? Gabadh Daarooda miyuu hayaa? Gabadh miyuu hayaa? Samaroon miyay qabatay weligeed islaan maxruus ka dhigta? Hadal waxaa kaga baxaya, hadal waxaa kaga baxaya, wax kaloo dhan ka hadli maayo. Laakiin Firdhiyow, adiga iyo inta ku ag joogtaba ee hooyadaa Soomaaliyeed sanad maxbuus ay agtiinna ku ahayd, caqligiina intaasaa igaga filan, gobonimadaadana intaasaa igaga filan, Soomaalinimadaadana intaasaa igaga filan. Asalaamu calaykum. Waa niyo ma hadli karaye, yaan moobilkan jebine. Ninkaaga Gumbuurow, waan ku salaamayaa, waad i garanaysaa inaadeere, aad baan kuu salaamaya. Hawshaada wad.
Waa maadsantay Suldaan. Aan soo dhowow Suldaan, soo dhow Dhabcow, Dhabcow soo dhow.
War Maxamed, aad baan kuu salaamaya. Odaygu iskala bixiyo, inta iskala bixiyey buu markii dambena khad ka baxee. War Maxamed, soo dhow.
Soo dhowana.
War maxaad haysaa, Maxamed oo inaadeer? Ma maxaabiistan iyo waxaan baa laga sheekeynayaa? 25-kan wayna waaleenbe. Male maqlaya?
Soo dhowow.
Waa 25-kan inaadeer, waxa weeyaan keliya hata wax kale maaha. 25-kani eeg, ninkan ra-iisul wasaaraha ee meesha yimi ujeeddu u yimi marka hore, ujeeddadu u yimi waxay ahayd waa political, maxay tahay, assassination bay ahayd loo dhigayay, maxay tahay, Jubbaland iyo Bahashi iyo Puntland loo dhigayun bay ahayd. Halkan la iska iibiyaa la doonayay.
Reer Puntland, waxaa leeyahay reer Puntland soo qabsada, waxaa leeyahay reer Maakhir soo qabsada, labadaa reer baa yeelaya, Maakhir iyo reer Puntland boo doonaya. Soo dhawaada.
Labaduba waa wada hadli doonaa insha Allah, bismillahi kariim. Okay.
Labadiina waa
Inaad waxa weeyaan war calaykum salaam, soo boqor inaad mudgal. Inaad waxa weeyaan marka hore waxaan waxay ahayd political assassination bay ahayd loogu talagalay meesha la yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland loogu talagalay. Mar labaadka markan uu noqonayay haddaba imaatinkiisu intaasuu daaranaa. Markan uu noqonayay imika wuxuu is yidhi maxaad la noqotaa haddaba? Haddana eeg hadda, yacni si loo arko inay SSC dii meesha joogtay lafteedu wax weyn kuu aragto, waayo sababtaa wuxuu iibinayaa siyaasadda hadabadeedaa buu iibinayaa. Dabeetana waxaa la yidhi 25 kusii faralaaba aynu dhiibno odaga. 25-kana faralaab bay haayeen. 25-kan loo dhiibay wacayo nimankan waxa weeyaan way iska ooyayaanoo ma sii dayn karaan ciidan, ma sii dayn karaan nin askari oo sarkaale, ma sii dayn karaan nin dalka maxay tahay dagaalamayo oo dagaal ku jira, ma sii dayn karaan. Nimankan waa nimankii ugu badnaa ee lagu qabtay maxay tahay meelaha wadooyinka ah, qoladii adhila joogta ahayd, maxay tahay qoladii baabuurta wadatay ee laafduubayay ee la sheegayay baryahaaba, iyo maxay tahay dee xaajiyadaasoo ku jirta, xaajiyadii Cali Barre oo iyada lafteeda dulmi iskaga xidhayd marka horeba. Simbal intaasun bay ahayd. Wax kale oo meesha la iska iibinayaa ma jirto. Maxamedow, haddaba imaantay degi iyo dambas baa la iska iibinayay, dadkana in la waalaabaa la doonayaa. Marka waxaan leeyahay qoladan SSC waran maad reer waxaa maydaan sii dayna, shitaanka iska naara, istajiya, nimankaas sii daysana nimankaasu bay
Maxaa tidhi? Yaab yaabaraga maxaa leedahay?
Maakhir waa reer Maakhir.
Reer Maakhir ii joog, ii joog. Ah, reer Maakhir baan ku siinaya.
Hala qaybiyo hadalka, hala qaybiyo.
Waa miiga go'ay.
Aamusa, aamusa.
Reer Maakhir iyo reer Puntland waan doonaya. Siida.
Waa miiga go'ay haaye, waaya soo koobo.
Sida,
Iyaga inuu iyaga wada hadli doonee.
Ah, sida.
Kuwan Somaliland leeyahay waa la sii deynayaa. Miduu qodob baan ka odhanayaa. Dalka xukuumad baa ka jirta, xukuumadda ayaa maamusha. Xukuumadda maamusha waxa weeyaan waxay u tahay dowlad ilaa halka iyagu ay sheeganayaan ay degan yihiin iminka ay leeyihiin jabhadaha haysta. Xukuumaddu cid kagama doonayso waxba kuwa ay sii daynayso. Waxay u aragtaa dad iyadu ay leedahay oo ay maamusho. Cid ay weji kaga rabto sida Xamse oo kalena ma jirto. Cid sidooda oo kale weji ay iyagu ay kaga rabeen Xamsena ay iyadu kaga rabtaa ma jirto. Xukuumaddu waxa ay yeelaysaa iyadu wixii ay u aragto shacabkeeda iyo dadkeeda inay dan u yihiin. Marka iyaynaan isku daalin, xukuumaddu cidday doontaa bay sii daynaysaa, iyadana faraha laga qaado, iyadaa mas-uulka ah, iyadaa iska leh, iyadaa maxay tahay u xidhan yihiin, iyadaana free ka dhigi karta.
Ma waxa lagu qasbay xukuumadda inay dad sii dayso miyaa?
Yaa ku khasbi kara dee? Yaa xukuumadda yaa maamula?
Nimankani waxba may sii dayn horta inaad waa runta, waxba may sii dayn. Igu sawir baa waxaa la waa ra'iisul wasaarihii hadalku Xasan Sheekh yidhi ayaa intaa yar la tusayaa, intaa yar xagga Xasan Sheekh ayaa la tusayaa.
Salaamu calaykum.
Waata calanka buluugga lagu qasbay, dharkii loo diiday, calan buluuga loo xidhay. Inay qasab
War nabad baa dhacaysa, nabad baa dhacaysa, ma hadlaa?
Faralaa baahid, waxaan faralaa baahid ku socda.
War farlaab muu ahayna, Ilaahay baa nabadii keenaya.
Lagu galiyo.
Adduunka Hiroshima iyo Nagasakiba waa laisku dhuftay. Maanta Jabaan iyo Maraykanba way isjecel yihiin. Adigu intan
Qolamaad.
May maqlaysaan?
Qolamaad adigu.
Horta hadalka iida, hadalka iida, qolada ku qolaan sheedo.
Sida Sultan miyaad dhabco maad soo dhigtay?
Siidaa, siidaa.
Dhab sida.
Sida.
Maxaa sida soo dhow?
Waraad baan idiin salaamayaa, Caaqil Macdaad baan kuu salaamayaa, Dhamac iyo nimankaa kale akhyaarta waan salaamayaa. Niyo horta dee bahashu waa iska siyaasadoo kolley wejiyo badan bay leedahay.
Waaya.
Laakiin aniga inta ii muuqata ee aan ka arkay laba qodob baan ka soo qaadaya. Qodob waa qodobka maxaabiista oo markaad doonayso inaad maxaabiist sii dayso, meeqaamkooda iyo maamuuskooda waa inaad sharaftaa maxbuuska.
Gobol sida.
Karaamadiisa waa inaad ilaalisaa, hablabiskiisa waa inaad ilaalisaa, masraxa iyo madasha aad ku wareejisanana waa inaad sharaftaa oo aad qurxisaa. Ninkii Xamse isaga waa la shaambadeeyey, isna waxa uu sii shaambadeeyey dadkii uu tegey. Waarbalmida armud yaragal caruur baa kaa.
Waan iga turay baa sida.
Xamse waa la soo shaambadeeyey, waxaa la yidhi nin adigoon meeshii waxba ka sidin haymanin.
In yarood Ku samaynaa baa lagu yidhi.
Waxaa nagu soo noqon. Haa. Isaguna intii uu meesha geynayay uu Laascanood ka qaadayay sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo dadnimadoodii iyo meeqaamkoodii maxaabiisnimo ma ilaalin. Markaad sidaa u eegto waxaad isodhanaysaa nimankan talow mama hog baa laga sii daayay mise seelo? Dirayskooda markaad eegto, hablabiskooda markaad eegto, waxa weeye markaad eegto, waxa weeye muuqaalkooda markaad eegto, macnihii isoomaysid ummad islaam ah oo naxariisanaysa oo waxa weeye bini aadana dadkaa sii daysay ismaranaysa.
Wallaahi horta.
Inagu markaynu 2018-kii maxaabiista sii daynaynay, dee waad aragtay labada muuqaal, waad isku aragtay.
Waa nin aragnay si loogu labisay.
Iyo waa dee anigu madashaaba goobjoog baan ahaa, xataa pocket money $300 nin walba loo dhiibay, nin walba bacadlaha la geeyey, weliba goboni baa la geeyey, halkaasaa looga labisay, nin walba shandad baa loo ayaa xataa dareyskiisii waxa weeye sanad xidhan lahaaba ayaa la yidhi waxaad xidhan karaysaa halkaa ka qaada, ma garan. Iyagoo waxa weeye timaha laga xiiray, loo maydhay 7 cisho weliba madaxtooyada lagu hayay
Ay sida.
Ayaa maalintii dambena uu wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin uu kula hadlay.
Asalaamu Calaykum salaam.
calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi, soo dhawaada. Erebixintii uu maalintaa kula hadlayey waxaan ka xasuustaa inuu yidhi waxaan idinku wareejinaynaa hay'adda Bisha Cas.
Muu odhanin Soomaaliya aanu idinku wareejinaynaayo aa ka tirsan tihiin. Muu odhanin deegaanadii aa ku dagaalamayseen iyo dadkii waxa weeye u dagaalamayseen aanu ku wareejinaynaa. Wuxuu yidhi waxaan idinku wareejinaynaa hay'adda Bisha Cas oo nagala kii wareegaysa. Berrina waxaanu rajaynaynaa idinkoo xorayna noo soo noqotaan oo halkan aynu ku wada shaahno, aynu ku wada sheekaysano, innagoo aan waxa weeye qor isu sidan aynu halkan isugu nimaado. Taa markan intaa kaga imaado, kolley aragti kaloo siyaasadeed oo dhex socotaa jirta. Waxaa la doonayaa sidaa Laascaanood looga labisay in Xamarna looga soo labisay hadhow oo magaca laga raadiyo Soomaalinimo. Had dowladnimadeena waxaan talaa ka siinaya halkaa, fariina waan uga dirayaa. Wax Soomaaliya la yidhahdo maxaabiis kala wareegaynaa ma jirto, ama kala wareegi karnaa. Haddaynu cid maxaabiis kala wareegayno, hay'adaha u xil saaran ee ay waxa weeye hay'adda Bisha Casi kow ka tahay, waxa weeye hay'adda maxaabiista adduunka ay ku jirto ayaynu kala wareegaynaa oo kuwaasaynu ayaynu kala wareegi karnaa.
Point baan doonaya Maxaa tiri? Point baan doonaya, maxaad igu soo celisid? Maxaa tiri maxaabiista markaad aragtay isma odhanaysid meel dad muslina oo ayay xidhnaan sii daayey, saasaa tiri?
Inaad haa miyaanad eeg body language baa qofka waxaa la akhriyaa body language.
Lafay ahaayeen dee, dad lafaa baa la sii daayey.
Nin adkaysi marka horeba lahaayo, marka hore laga yaabo dee intaa uu imika yahay inuu saddexdii leegaayo, intani uunu ay ka soo hadhay mooyaane. Dadka kale wallaahi waxaad is odhanaysaa nimankaasi meelay sanad waxba cunin, ma garan.
Haa inaad
Timihii lagama xiirin, maryaha waxa weeye xataa waxa wada inaanu sanad loo maydhin baad moodaa. Macnihii anigu waa yaabo, waxaan is iri malaa dadkani bini'aadam.
Inaad markaa Maxamed miyaanay cuqubo ku hayn sanad iyo dheere 2 sano dhadhow, miyaanay wax cuqubo miyaanay ku hayn markii saa u gelayay?
Inaad anigu
Caaqil, laba kelmadood ma odhan karaa halkaa? Ma ka odhan karaa laba kelmadood?
Inaad waa qaadanaysa saacadda waad hadli.
Maxamed
Soo dhigay sugaa.
Saacadda waad hadli, waa siinaynaa. Kuwa ku hadhay iyo xaaladooda nololeed baabaan anigu la yaabanahay.
Anigu kuwa waligii Maxamed inaad geysay xagga hore ku joogto mooyaane laa yaaban idhi dee ila waa lafee.
Markaad doonayso inaad Inaad darxuma u dhimanaya ama dee darxuma go'aya, ma garan.
Caaqilo.
Midda
Caaqilo, maxaa tiri? Hala dilo.
Wallahi darxuma go'aya nimankani.
Caaqilo. Yaad Hargeysa ku dishay, ka warraba.
Haya buud gala.
War bal hay ku jira waa ku siinaya inaad waa ku siinaya. Nimankani eeg, maxaabiista calaa maxbiis dheeri $3 oo bisha casa u qoran, ma garan. $3 waxa weeye baanka loogu soo shubaa. Adeega maalintii waxaa loogu dhiibaa nimanka askarta ah. Adeega wax $1.5 ka yar baa la isugu celceliyaa, mararka qaar waaba laga boodsiiyaa, ma garan.
Waay.
Oo anigu xogtaa maba haynine, maanta markaan muuqaalka arkay baan duun baa doon tegey oo aan waraysi tegey. Nimayo markaa nimankaasi xaaladda ay ku jiraan iyo sawirka ay dadkaa ka bixinayso, xataa dadka Soomaaliyeed ee arkaya waa la yaabayaan, ma garan. Marka inaga qadiyadeena dee nimankaasi waa niman la haysto, hadday dilayaan iyo hadday deynayaan iyo hadday gaajo ku dilayaan iyo hadday qori caladii ku dilayaan ba iyagay jirtaa, magaxxumadana iyagaa dhexlaya. Laakiin aragtida siyaasiga ah inaga laynoo soo dhex maraya uun ee hadda ay kow ka tahay in dadkii loo kala abtiriyey oo nin walba magac la siiyey oo xataa beel beel ba ahayn, laga yaabo inaanay beeshiiba ahayn, oo la yidhi waa hebel hebel oo waa reer hebel, oo la doonayo in reer Somaliland gudahooda lagu sii kala siiyo.
Habar Yunis baa laga wadaa dhibe. Habar Yunis baa laga wadaa.
Inaad waa jambal siyaasadeed oo la doonayo in xagga nimanka iyaga mucaaradka ah ee Somaliyeedu ay
Inaa la iska kala hor
10 maaha, 18.
kacaan.
Ii kaadi.
Inaad hadday doonaan 25 kuba ha ahaadaan, maga aniga waxba nagama gelin, waa maxaabiist Somaliland ka xidhnayd bay ahayd, ma garan. Niman ciidan qaran aanay ahayn, annagu qabiil iyo waxaa ma naqaano. Ha aad aad baan idiin salaamayaa. Jamballadaana ha la iska ilaaliyo, dadka faafinayana ha
Maxamedow, Maxamedow, jambalka la tuuraya.
Waaya caaqil, caaqil, laba kelmadood waaya.
Ii kaadi gaabwan, ii kaadi haya. Khayr, ii kaadi abwaande. Maxamed su'aasha weydiinaya.
Haddii naloo soo daayay dhe ku dar, alxamdulilah.
Maxamedow, barnaamijkaagaan mar ku darsado aniguna adoo raalliya.
Waa ku maqlaya caaqil.
Waxaan markaan ku daraya waxa weeyaan, waxay inoo soo qabataan labada qaybood ee Khaatumo State iyo Puntland, labadaba inoo soo qabo. Iyaga laftooda doodooda waynu baahanay, doodda inay inaguna taagnaato maaha. Waana idinka baxay, raallahaada.
Anaa reer Khaatumaha idinla joogo, anaa reer Khaatumaha idinla joogo.
Haye, waaye, joogo waqtigeeda.
Oo, Ninka odagaas ha iga horeeyo, Abwaarow, iga horreey, iga horreey.
Haye, maxaad ordaysaa?
Waay, su'aasha ugu dambaysa caaqil sii daawo, nimankan bal hadalka boobaya dib uga baxaya.
Haye, muud gala deynaada.
Abwaarow, iga horreey adigu.
Mulmuud gala. Maxaa iska garab yaacaysa? Su'aasha ku weydiin waxa weeye, miyaanay jambal ahayn haddii xitaa iyaga Garxaj Garhabar Yunis ba laga soo wada dhigo oo la doonayo inay gudaha dadka gudaha walaa dee ciidankaasi ha u badnaadaan, Somaliland ha ka xidhnaadaan, haddana dee reeraha way dee reeruhu way ku wada jiraan. Haddii soocba laga soo dhigay waa jambal siyaasadeed ma isleedahay oo in la iska kala horkeenaa la doonaya?
Inaad haa aad iyo aad inagu maxbiis reer ka xidhan maynaan doonayn daa caaqil. Maxbiis qaranka ka xidhan baynu doonayno inaga xidhan, ma garan.
Ha.
Anigu mucaarid baan ahay, waad taqaanaa ninkaa dhamac iyo adiga iyo nimankaan isugu kulkulunay baan ahay, laakiin qadiyadda Somalilandnimada iyo halkay wax ka soo gelayaan iyo dee markay taagan tahay arrimo dabadeed oo Soomaaliya, anigu inaadan waxa weeye inta aan fahmayo ee waxa weeye dalkayga lafajab kuwa ee jabal kuwa inaadan cidda ku halayn maayo. Anigu waa anigan xukuumadda Somaliland hadda fariin u diraya le cidaan bisha cas ahayn maxaabiis kalama wareegi kartaan.
War caaqil, baasha isu jaamaynin oo idinkuna ku noqnoqonine. Laba kelmadood baan anugu odhanayaa. Ninka Maxamed Yaasiin aan odhanayaa iyo qolyihiina reer Somaliland ee gruupka ku jira ama meesha leefka saaran. Waan dhowahay, aad baa umahadsantihiin. Iyo horta ninkaasi wuxuu yidhi maxaabiista la soo daayey in bili aadan gacanta ku hayay u malayn maysid oo dadku aad bay u liiteen buu yidhi.
Ha.
Hadda ka hor baa nin abwaan oo abwaaninta Soomaaliyeed ka mid ah yaa wuxuu qabay inan aad iyo aad caatow ah oo laf iyo diira, wax rag loogu maamaaho maaha. Dabeedna wuxuu yidhi casiiskan ku dhaa waxa war dee gabadhi way kugu baaba'day oo way kugu silicday oo Ilaahay ma taqaanaa, inanta miyaan waxba siin? Suu yidhi casiiskan ku dhaartay allihii caadil, wuxuu yidhi markeedii horeba way cududa dhuubnayd, casiiskan ku dhaartay allihii caadilka ahaaye hadday caana ii keento waa ku celiyaa buu yidhi. Waxa weeye horta nimankan maxaabiista ah ee aad leedihiin caatay ahaayeen, markoodii hore caato aad iyo aad u liita ahaayeenoo nimanku say beeledan qaad iyo balaayo isugu dardarayeen bay meesha aad masaariif badana lama siin jirin markii ay meesha joogeen iyo difaaca. Halkaasay markii ugu horreysay kusoo silceen xoogaa. Adiga adiga arkay hadda cabanka waa kuwa ka bararsan oo xoogaa way soo iftiimeen. Kuwii buurbuurnaayee caadiga ahaana waad arkaysa maamadu ka mid ahayd iyo ninkii feedhaha weynaa. Laakiin laba wiil oo caata ah inaad ka dhigtaan sambal maxaabiistii oo dhan uga dhigtaan waa laga fiican yahay.
Dhaqanka xagee Su'aal ma ku weydiiyaa?
Aa.
Dhaqanka xagee kaga jirta inaad gabadh qof dumara ku xidhnaato? Xagee lagu arki jiray?
Dee gabadh mafaataxay akhriyaysaa, qori bay sidatay, way dagaalamaysa.
Birmagedada wax la idhaa mataqaana?
Haa, waa naqaanaa.
Waa Kare waa imisa?
Su'aal baan adiga ku weydiinaya, caaqil.
Abwaanow.
Isug maya, isug inaad arag yaabka arago, yaabka arago. Dowlad markay dagaalamayso oo la yidhaahdo army, la yidhaahdo military, rag iyo dumar baa isugu jira. 30% bay dumarka adduunka caalamka waxa kaga jira militariga inay 30% ay ka mid yihiin haween. Gabadhu hadday military tahay oo dowladda qabato laba dowladood oo laba qabiil oo dagaalamaya haddaynu nahayn, idinku qaran baad sheegataan ninka la yidhahdo caaqil.
Gabadhana military, gabadhana gabadhii maqaaxida haddaba waa gabadhii maqaaxida shaaha haysatay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Aniga dhegeysa.
Waryaare.
Abwaanow, abwaanow.
Yaa.
Abwaanow.
Sida.
Hadda ka hor baan horta dhegeyso, hadda ka hor baan nimankan argagixisada maxaan ku idhahdaay loo yaqaan al-shabaabka yaa hadda ka hor anigoo meel joogo waxaan arkay iyagoo dagaalamaya oo adigu meel bay ciidamada bay ka mid intay dab saareen bay hablo shaah karinayay ay kaxaysteen, afduubeen. Markaase waxay tidhahdaa hablihii bay wadaan, dabada ka wadaan. Anuguna meel baan iska fadhiyaa oo dee qof shacab oo Ilaahay abuurtay baan ahay moogta, oo iyagan kuwan iyo kuwan midna shaqo kuma liyo, iyagu qofka shacabka way dhaafaan. Markaase gabadhu waxay tahay eedow mindida iga daayo hala biray bay dheen moogta, eedow mindida iga daayo xabad igu dhufta. Naagtu hadday ciidan la joogto, qofta dumarka hadday ciidan la joogto ama ay ciidan tahay oo ay ka tirsan tahay ciidankaas, waxa uu galo bay iyana gelaysaa. Midda kale, inagu laba dowladood oo dagaalamaya baynu ahayn, laba reer oo dagaalamaya maynu ahayn markii ugu horreysay. Laba dowladood oo SSC Khaatumo la yidhaahdo iyo dowlad Somaliland
War caaqil, hadalkaa dee meelna buu ninkaasi kaga wakiilaya, bal hadalkiisa aad ugu fiirsada.
Ha ha, daay dhegeysta. Ah.
Laakiin haddaynu laba qabiil, haddii aad idinku qarannimada halkan dhigataan, horta waxaan anugu u kaadi waxaanu qabanay militarigii Somaliland bay ahaayeen, may ahayn intaanu qoryo qaadanay kumaanu yaacin qabiil Habar Yoonis iyo Habar Jeclo oo maanu oran Habar Yoonis iyo Habar Jeclo aanu dabka saarno.
Waa reerkii, waa reerkii dhaqanka lagu gudbayay. Islaanta hadday islaanta hadday
Inanta militariga maxaa dhex dhigay, caaqil? Militariga maxaa inanta dhex dhigay?
Ororta hadhan iyo waynu garanayo xero ciidan. Haddii meel ciidan degan yahay, waxaa jira dad meherad ka furta meesha oo wax riyili waa jir, dukaan baa laga furtaa sida ciidankaasi kaaga iibsado, bishii markay qaataan kugu keenaan ayaad ka dhex ganacsanaysa.
Waa gartay.
Abwaanow.
Maqaaxi baad ka dhex furan kartaa. Waxani wax weyn maaha. Iminka ciidanka yaree jooga keynta cidladaa tegay ee Dhulbahante wata habluhu shaaha meesha ku karsanayaan, maqaaxidu ka furan tahay.
Waxan waa wax isla way wada socdaan, ciidankii maqaaxidu way wada socdaan. Marka haddii iminka ciidanka guumeys jooga
Hadda soomaanu garan inaanu inantaas caaqil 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 inanta inaanu sii dayno. Hadda caanadaati dabadood laqabay baa layidhi. Inantii soo annaga nagamaysan soo goyn inaanu xorriyadeeda siino oo dadnimada iyo bini'aadantinimada iyo qabaa'ilnimada.